War sidaa u tagta meeshii Hargeysa ahayd, madaxaa ku furan. Saa u soo shubaysa adiga ninkii Mubaarak ahaa.
Yaa.
Adiga ninkii Mubaarak ahay heesaa saa usoo kala daynaysan heeso.
Annaga heesaheena, jaceylkeena aan ku mashquulsanaa, cid bilaabar kuma mashquulsanin.
Ii kaalay.
Aad u macaan buu ahaa.
waan ku Xiise ii kaalay, ii kaalay, ii kaalay, farxiyoy qalbiyoy ii kaalay. Ah, Asad Xaajiyow folowgiisa cirkow galay, subscribe-kiisa cirkow galay. Waxa weeye ilmo xunoo yaryar ayaa halkaa digni uga jeedinaya wiilkayga Mubaarak Oktoobar ee magaciisa ku samaysa ciwaane iyo beejaj iyo waxaa ku samaysane kuwaasi hawada lagu cunayaa. Odaga Shiino Culel waxaa leeyahay, oda Shiino Culow, hala kala xishoodo. Dadkan waa iska baashaalayaan, waxaasna lagama warhayo waxaad meelaha wadwadaan. Marka waxa weeye hala kala xishoodo, xaaladda waa okay. Sida kale soo yaaca, soo yaaca. Waxa weeye waayahan barihii bulshada waxaa qabsaday Mubaarak Oktoobar iyo gabadhii Farxiifiska ahaa. Heesay ku waasheen, heeso saaday, laba labo, hal hal, jumlo jumlo, tafaariiq. Gabadhii Hargeysa, wallaahi bilaa madaxaa furanba. Gabadhi si Hargeysa u tagtaba madaxaa u furanba gabadhii Farxiifiska ahaa. War waaba kuwaan isoo wacaye, war waaba kuwaan isoo wacaya, bal eega, war waaba kuwaan arka, war waaba isoo wacayaanba. Jaw madaxaa furan gabadhii waayaha Farxiifiska ahayd heeso. War waa in salaame, salaamu calaykum.
Ahleen, ahleen, ahleen.
War adeer Mubaarak Oktoobar, Mubaarak Oktoobar, adeer haye, bal waran.
Aad baan u fiicanahay, see tahay? Bal waran, maxaad haysaa?
War waa fiicana, waa fiicana. Waayahan adiga Farxiifiska xaaladiina waa kacsan tahay.
Maxaad haysaa, ma fiican tahay?
Waa fiicana, aad iyo aad u fiicanahay. Waayahan waa kacsantihiin adiga Farxiifiska, heeso jumlo jumlo yah.
Abti, waa ku salaamaa.
War waa Farxiya, war waa Farxiya Axmed Cadaawo Fuusto.
Yes, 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 abti. Saataa ma fiican tahay caafimaadka?
War waa fiicana iyo warasaatiin.
Alxamdulilah.
War sidaa u tagta meeshii Hargeysa ahayd, madaxaa ku furan. Saa u soo shubaysa adiga ninkii Mubaarak ahaa.
Yaa.
Adiga ninkii Mubaarak ahay heesaa saa usoo kala daynaysan heeso.
Annaga heesaheena, jaceylkeena aan ku mashquulsanaa, cid bilaabar kuma mashquulsanin.
Asagana hal hees, adiga hal hees nagu soo dhaweysaan horta. Oo weliba dee waa iska taqaanaa aniga meelahan jeclahay, meelihii hore Xabe Xasan Tooxow iyo Khadra Daahir iyo inaa horta hal maqac iga siistay naga kiciso.
Maxaa tiri, abti?
Mubaarakna kadib hal xabuu ku dhifanaya asne.
Abti.
Ha.
Ummadda meesha ma soo kariiro.
Meeshaan waxaa ku daawanaya ku qof.
Maasha Allah, waa wada salaaman yihiin.
Kunkaa qof Naga kici, naga kici hurdada, naga kici hurdada, naga kici hurdada, naga kici.
Inta wanaag.
Oo.
Maxaan sameeyaa abti marka?
Heesaha bal hees maantoo kale, hees munaasabada, heesihii hore hees ka mid oo hees munaasabad aad ka dhigan lahayd oo jacayla oo aad soo xusho, bal maskaxda intaa dhalaalis noo sheeg. Ma dadkoo dhammi ha wariyeen baad noo qaadaysaa? Dadkoo dhammi ha wariyeen miyaad noo qaadaysaa? Yay ku dhiceen ilmada dhir abaasatee isha sacabka mare miyaa? Adduunyada miyaa waa firaash qalqiga wada fuushaya miyaa dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa?
Adduunyada, adduunyada. Adduunyadu waa firash qalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan waa reer xukuma. Ida ubax fagaaru ka muuqashiyo filsamida lagu gartaye, filsamida lagu gartaye, ciladu faa'iida male, fursadii waa ha iska lumin wixii kugu filanaya fayoobida kaahili isasho waa lama huraa waka.
Ah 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 ah, waryaahe, waxaad ka dhigtay vitamin D oo lacag la'aanaha ka dhigtay, markaasaa codkaaga wuxuu noqdaba mucjiso sii noqdaba, ileen meesha Afrika ah hawo fiican yaa.
Daahirow.
Hawadaas waa cajiib moogta qorraxda hee. Haa Mubaarak.
Thanks. Adeer, horta bal caawa maxaad noo qaadi lahayd haddaan ku nirano? Horta bal noo hees.
Aniga maanta horta heesteydu waa kuu soo qaadaya. Horta ani waxaan rabi lahaa, ma taqaanaa, kuwii isku waara noqda idin qaadi lahaa anigu, laakiin waxaan rabaa bal hal hees horta adigu qac nooga sii oo noogu daafur. Wiilkii yarka ahaa ee Darwiish dhalay ee iminka qaan gaaray, bal hal heesa ha u dhifto. Dharrac ya.
Haya haya, jacaylayatin lebaan abuurno wadugaydo, intan udubkiisi muday baan ilaasho waan adkeeyo, abaydin sidii u dhowre markan kulahaa ugaasooye, ujeeda fog baan lahaa, afeefadantan lahaa, ammaanada dhowr lahaa, abaal daranee hadaa, ujeeda xinka uguxudaye, ilowsha dhaweeye nafsaa, dhexdananka ogano, ruxunbay uqubaricdo, anigu kaarshan maye, ilaahban talada saartaye, oo ilaah baan talaa.
Of caleyk waryaa, ma xasuustaa Mubaarak oo adoo yar heesa aan kuu dhiiba oo dhihi jirtay "Xubiyey, xubiyey, ii kaalay, ananay qalbiyey"? Waxaas horta ya xerasan iyo xeegiyo.
Midda qura xaqa dhowriyo xubbigaanu qaade, xerasan iyo xeegihiyo xerageel ku ababto, xudunteeda Booramay ku xabaalan tahay, ku xabaalan tahay. Waan xasuustaa.
Ina ila xubiyey, xubiyey, ii kaalay, waan ku xiisey, ii kaalay, ii kaalay, ii kaalay, farxiyoy qalbiyoy, ii kaalay, ii ya ya ya, cajiib cajiib ya.
Aad u macaan buu ahaa. Saasay ku macaanayd.
Ya ha, iyo hees kale waa jirtay, indhuhu waxay eegayaan miyay ahayd? Hees kale way jirta oo hees kale way jirtay oo adiga qaado waagi dambe oo soo qaaday ninkii la Dayaxdal Nuurshe. Hees kale maxay ahayd? Hees kale.
Haa, heesu markii dambe Dayax soo qaaday, haa, bay jirtay.
Way jirtaan ku dhibo idan aad u macaanayd ya, oo weliba qisooyinka hadlaysay ya.
An waxaan aad u jeclaa heeskii ahaa "Haddaan jilayaa shacayga, haddaan jawi caashan galay, haddaan jaangoynayaa naflaha kii aan jantay". Heeskaasaan anu aad u jeclaa.
Leecada aagmadeeda qalbigu jiid. Heestaas waxay leedahay inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo nawada, inaan runta diido.
Waa heeskee? Wey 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 wey, Khadarkeeyo, haa.
Afkanaan biyo saarin.
Inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo, wada hurdi wayo, inaan unta diiday, anfaxaan ka sumay.
Adna aad istirixdo aniganajaxaya. Wuxuu leeyahay ilaah, ilaah baan kugu daaye, saas Xamar aan ku dhex ooyo.
Ilaah baan kugu daaye, Xamar aan ka dhex ooyo, adna aroos inankaad
Anigii iga jeclaatay iska aroos inankaad abbaayoy iga raacday. Say Farxiyo jeceshahay inaan kuu ilmeeyo, kuu ilmeeyo aawadaa mataqaan saasa inaan afka saarin, adna aad istiriixdo, arrimigaad igu beertiyo saas aad iska ilowdo. Yaa bismillah, heetaas say Farxiyo u jecleed. Markaasay soo wacdaa habeen walba: "Abti, abti, maxay tahay heestan? Maxaa abti, abti tan, abti heestan anigu ya." Waxay ku ahayd wadna qabad bay Farxiyo ku ahayd heestaas wallah. Ya, waa heesaha marra aragga loo yaqaano. Haa, inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo, aawada gami waayo.